Puntland la dhisayey, dee dadka kan waxay ahaayeen reer Somaliland. Reality laga hadlaa fiican. Okay, ayadoo sidaas tahay bay halkan yimaadeen, haddana waxbaa la dhisay. Markii wax la dhisayna waxaa la yidhaahday waddanka ciddan ku xoog, maadaama laba sharci waddanka ka jiraan, cidda shacabka uu rabo oo ku xoog badan waa inay meesha maamushaa. Dadka reer Sanaag waxay go'aansadeen xilliga Cabdullaahi Yuusuf Axmed inay dheheen: annagu colaad ma rabno, meesha Somaliland baanu ahaanaynaa, Ceerigaabana in nala ku tixgeliyaan doonayaa, wax kastana shacabka tixgelintooda ayaa ka mudnayd. Sidaas ayay ahayd. Ceerigaabana sidaasoo Puntland weligeed kama tegin, dastuuriyan way ku jirtaa, sharciyan sida Somalilandba ay Dhahar iyo Baran aysan u maamulin bay ayadoo dastuurka ugu qorantay laba dhinacba. Sidaasay mar deegaankaas nabad ku ahaa, shida kama jirin. Shidada cidda kicisay ee dhibta ta keentay maamulkii wuxuu ahaan jiray la oran jiray Khaatumo State. 15-kii Oktoobar waxaa hadlay madaxweynaha Firdhiye, dhowr jeer waa aragteen, wuxuuna yidhaahday
Walaale, su-aasha sideeda uga jawaab, Firdhiyahana la aadin, ha soo koobin, ha soo dedejin.
Walaalo, reality-ga ka adu
Cumar, su'aal kama jawaabe, iska wareer. Cumar, su'aal kama inaad dhegeyso.
su'aasha aan
Cumar, su'aal kama jawaabe, hadalkiisa ha qaato, iska soo dhigay inaad iska daa, kama jawaabe.
Haddaan su'aasha ka jawaabin kelmadda
tahay buu leeyahay Sanaag, su-aashana waa ka galgalanaya.
Su'aasha markaan soo dhigo waxa aana kaaga jawaabin ada ku qancin, dib baad igu soo celin karaa. Marka Firdhiya wuxuu yidhi waa caasimadayda, rabshadana Ceerigaabana Firdhiya keenay, dadkana asagaa barakacshay, colaadana asagaa geliyey. Marka sidaasay Ceerigaaba ahayd, sidaas aad marka su'aasha aad leedahay kuma qancin, waan kugu celin karaa, waa ladada weydiinaysa.
Waaya.
Waa ku celin Cumar su'aal.
Ha, ma ika su'aal ugu celin Cumar, su'aal kama jawaabe.
Dadka runta markaan u sheegay meel kale u dhataay walaala, su'aasha haddaada ku qanci ku celi hay.
Horta Cumar Inaad rabto maya ikaad Cumar, Cumar horta maya ikaad, inaad ikaad gooja maya gooja cadow ikaad, inaad gooja cadow horta maya ikaad, inaad maya su'aasha aan weydiiyey ikaad, billah caleyk, anaa weydiinaya inaad ikaad.
May adeeg Weydiinaya adiga inaad waxa rabaa inaan ku weydiiyo.
Ikaad.
Ninka in adeerkeen wuxuu yidhi meeshaasi dadkaasi dad reer Somaliland bay ahaayeen, meeshaasna waxa weeye inay wax ka dhistaan macquul maahay. Hadday dad reer Somaliland ahayn oo maanta Somaliland ay kala tagtay oo maamul waqooyi galbeed la yidhahdo, maamul waqooyi bari la yidhahdo noqday, roolka isagu uu ku leeyahay marka waa maxay? Iyo dastuurka Puntland uga qoran oo deegaamada marka dhex yaallo uu isagu ku doodaa, dooda taallaba, dooda iga jawaaba.
Horta waad mahadsan tahay, aad baad horta u mahadsan tahay. Horta hal qodob inaan sacaan rabaa. Horta ninka la yidhahdo Cumarow, annagu Puntlandna wax lamaanaan dhisan, Somalilandna wax lamaanaan dhisan, midna wax lamaanaan dhisan sida xaqiiqada. Somalilandna sharci aanu ku wada dhisannay ama xeer aanu wada qorannay ama meel aanu heshiis ku galnay midna ma jirin. Soomaalida way og tahay, adiguna waad og tahay haddaan is yeelyeelay. Puntlandna wax lamaanaan dhisan oo Puntlandna iyadoo kooxdii markaa talada haystay SSDF ay waxeeda diyaarsatay oo ay qoran tahay oo dokumentarigeedu qoran yahay ayaa waxaa jiray in 150 qof lasoo afduubay, qaarkoodna xitaa isimadii aysan la socon, 50na laga soo afduubay gobolka Sanaag, 100na deegaanadan gobolka Cayn iyo Sool laga kaxeeyey. Dadkaasoo aynu odhan karna afduub bay ahaayeen. Sida ay ku warramayaanna markay meesha tageen dokumentary qoran loo dhiibo liya saxeexa ilaahayna ninka la yidhahda Gaagaab waad dhegaysataan maya, qodbadiisa way duubanta. Ragga siyaasiyiinta kulligood eeg, dib u noqo Maxamed Abshir waraysigiisa dib u soo raac. Dhammaantood waxay sheegayaan inaysan marnaba dadkaasi aysan si buuxda uga mid noqon Puntland, waxna ula dhisan. Waa qodob. Qodobka labaad, Puntland halkaa inaan caddeeyaan rabaa. Puntland xeerkii lagu aas-aasay ee qornaa ee 98-dii la qoray uguma jirin wax la yidhaahdo caasimadda Ceeri Gaabo. Qodobkaa inaan qoraan rabaa waa qodobada qayaamada ee Puntland dadka ay ku samaysay bay ka mid tahay, ee qayaamay ee lagu qayaamay dadkii xilligaa meesha yimid ee ergada ahaa. Haddii aad iminka akhrido qodobka kontonaa koowaad ee axdigii lagu aasaasay Puntland, qodobkiisa koowaad fikradda 12aad haddaad tagto, wuxuu qeexayaa oo ku odhanayaa bariga gobolka Sanaag. Eegada, waa bariga gobolka Sanaag, meelna kagama xusna caasimaddan waxa la yidhahdo bari baa kaga xusan, bariga gobolka Sanaag baa ku xusan. Waaya halka iminka dastuurkeeduna uu dhigayo isla caynkii hore uu yaallo oo aad moodin xeerarkii halkaa. Marka waxaa laga booday oo xilligaa xeerkaa lagu qoray 98-dii ku qornaa koonfurta gobolka Togdheer, eegada, iyo degmada Buuhoodle waxay ku qoran yihiin. Xeerkaasaa lagu qoray, waa 93gii, 98 baan leeyahay. Xeerkaasaa waxaa lagu qoray koonfurta gobolka Sanaag iyo koonfurta gobolka Togdheer iyo degmada Buuhoodlaa ku qoran.
Dastuurkan dambe ee nimankani samaysteen waa laga saaro, waxaa lagu soo koobay, waa laga saaray koonfurtii gobolka Togdheer, waa laga saaray, waxaa lagu soo koobay degmada Buuhoodle. Eegada, degmada Buuhoodlaa lagu soo koobay. Halkaa maxaa layna ka qaaday oo layna ka duutiyey oo xeerkaas ay nimankaas duutiyeen? Dhulkii aynu ka deganayn, gobolkaa ka deganayn iyo gobol ahaanba iyo maqaamkii aynu ku lahayn way ka saareen dastuurkooda. Eegada, nimankan Warsangeline waa la qayaamo xilliga, iyagana qiyaamaa laydinku sameeyo dadkeenna iyo innagaba. Gobolka Ceerigaaba caasimadda qiyaamay inagu sameeyeenoo caasimaddii intay ka boodeen bay waxay yidhahdeen bariga Sanaag. Eegada, galbeedka iyo bariga Sanaag ayay ku soo koobeen caasimaddii. Marka way hibeeyeen. Marka taas waxay ku caddaynaysa inaysan marnaba dadkaasi akhris gelin ama aysan akhriyin xeerkii mugdiga ahaa ee xilligaa ee nimankii SSDF ee meesha joogay ay qorteen, oo ahaa xeer ku dhisan qayaamo ku dhisnaa. Markaa markaynu eegno ama kooxa lasoo afduubay keliya dee xeer qoran loo dhiibay. Taas marka waxay ku caddaynaysaa inaanan marnaba labadaas system midna ka ahayn. Cumar, marka su-aashaan weydiinayo ee aan ugu soo noqday waxay tahay, Cumar, waxaad tidhi waxaanu soo dhoweynaynaa nabadda Ceeri Gaabo, halkaana kama ogolin baa tidhi. Baleega tahay, kama ogolin in rabshad ay ka dhacdo iyo qalqal uu ka dhaco, kama ogolin baa tidhi. Waay Cumarow, markaad leedahay kama ogolin, maanta rabshadda iyo qalqalka aad leedahay Ceerigaaba kama ogolin, kii shalay ka dhacayay soo ma ahayn? Shalay wixii ka dhacay soo rabsho ma ahayn? Sow dad shacaba hantidoodii laguma bililiqaysanayn? Sow dad shacaba laguma layn? Sow dad shacaba lama soo barakicin? Sow dad shacaba lama lahayn waa faqasha laaya iyo qabqabta iyo dila iyo guryahooda bililiqaysta? Sow tignika iyo gaadiid hubaysan lalama dhacayn? Marka maxaad uga hadli weyday?
Okay, kaaga jawaab.
Inaad markaa qalqalka iyo dhibaatada aan kuu muuqan ee halkaa ka jirtay, aan kuu muuqan ee maanta kuu muuqataa ee aad ka qayrinaysa, aad maanta leedahay qalqal ma ogolin, maxay tahay? Xaggee baad, Cumarow, ka talisaa markaad leedahay maanta qalqal ma ogolin? Xaggee baad gobolka ka joogtaa, Cumarow? Gobolka Mudug baad ka soo hadlaysaa. Maadoo Mudug joogaad gobolka Sanaag rabta aad inaad ka hadasho ood arrimihiisa iyo nabadiisa iyo go'aamadiisa ka hadasho? Taasi, Cumarow, mid kuu taalla maahan malay, waa midaad ku jaawareerto, Cumarow. Taas taa inaad iska saxdaanu jeclaan lahayn. Mid kuu taalla maaha, Cumarow, anaa kuu sheegay. Kumana qusayso.
Labada su'aal ka jawaabo. Waa laba buuntoo muhiim ah. Horta waxa weeye, horta nin weyn war waqti badan maba haysta anigu. Horta nin weyn baa taado, been baad ka sheegtay. Qofkuna hadduuse waxa waaqiciga ka fog hadduu sheego, waxaan musbiq aan suurtoobi karin au meesha la yimaado, inaad tiraahdi been baad sheegaysaa ceeb ma ahan. Waxa because waxaad tiraahday bariga Sanaag baa ku qoran. Meel ay dastuurka Puntland kaga qorantay horta ma jirto. Waxaa ku qoran shanta gobol iyo degmada Buuhoodle ama hadda gobol baa loo ama cayn baa ku qoran. Taas horta meelna kuma qorna. Haddaan ka been sheegayana farqadda halkaasaa soo saari kartaa.
Axdigii baynu ka hadlaynay, axdigaynu ka hadlaynay.
Waa dhameeyo.
Ma axdigaynu ka hadlaynay.
Axdina kuma qorna, dastuurna kuma qorna.
Akhri.
Aan dhameeyo walaal, aan dhameeyo. Taas horta waa qodob oo taas walaal nin weyn baa tahay, ninka weyne waaqiciga inuu ka been sheego waa laga fiican yahay. Waxaa soo hartay midda nabadda aad leedahay ee aad ka hadlaysid. Annagu cid kasta oo Soomaaliyeed, geed walba iyo guri kasta, waxaan la jecel lahay nabad, waxaan la jecel lahay horumar, waxaan la jecel lahay wanaag. Nabadda Ceerigaabo inaan mataqaanaa aan ka shaqeeyana waxaa saldhig u ah hal sano ayaa Firdhiya dadka soo barakiciyey, xalna uma awhayo. Mana ahan dadku inay bacaha iyo roobka iyo gabadanadu bannaanka ay ku garaacdo, guryahoodii ay bololaan, deegaankoodii au baaba'o, ayaguna Garawa iyo Qardho iyo Boosaaso iyo Laascaanood ay qaxooti ku ahaadaan ma ahan. Marka waxaa ka qurux badan nabadgelyada. Taasna adiga lafteega ayaa ka shaqaynaya. Inta haddaan la socon oo Firdhiya la dooranayay, guddi waxaa yimaaday beesha Kuumada ka socota, Garaad Kulmiya hogaaminayey. Garaadada inta ka hor ugu wada hadleen watuu Ceeri Gaaba Hargeysa waatuu ka laabtay uu ka hadlayey oo laa nabadda waanu qaadanay. Nabadda markaa adiga baad iska warqabeen, ismadaada iyo cuqaashaadii baa xataa nabadda ka shaqaynaysa. Nabadda cuqaasha ay ka shaqaynaysa, annagu inaanu qayb ka noqonno ka shaqaynana meel kastoo Soomaaliyeedna waa wax wanaagsan. Oo nabaddana weligee baanu ka shaqayn jirnado, kuwii mataqaanaa Dharkayn geeyaba waataanu kaga shaqaynaynay Bahar Rasamo iyo Jaamac Siyaad miya, Bahar Rasamo iyo Qiyaad wataan.
Sacad iyo Laylkase maxaad uga shaqayn weyday?
Meel kale ha aadina.
Waataan Jigjiga kaga Midda Shiikhaal iyo Cabdi iyo Dir baanu hadda ka shaqaynaynay oo gobolka Mudug.
Meel kale yaa la aadin.
Nabaddu meel kasta Taleel kasta iyo waxaanu ka shaqaynaynay iyo maxaa la yidhahdaa iyo ii sheeg iyo Reer Jaraf. Nabadda in laga shaqeeyey waa wax aad u muhiimsan oo wanaagsan. Taasina qodob baan kaa leeyahay. Qodobka aad tiraahdo ugu dambeeya aad tiraahdo dadkaan waxba lamaanaa dhisan, ayadana erey baan ka leeyahay. Horta mushkilada jirtaa ama dhibaatada jirtaa, ninka la oran jiray Kabtan Ruushow, dad aan isku meel u socon Dad kala socda horta waa dhibaato. Horta intaada Somaliland wax ku darsan, maamul baad waxaad ku samaysay meesha la yidhahdo Boocame, Boocame 1 iyo Boocame 2 baa la yidhahdaa. Gabayo badan baa Jaamac Kadiye ka tiriyey. Guddigii iyo maamulka aad samaystay Somaliland buu ku biiray. Somalilandna waxbaad la dhisatay, garaadadaada, cuqaashaada, siyaasiyiintada, waxgaradkaaga oo dhan way tageen. Mar labaadna Puntland baad wax la dhisatay, waxgaradkaaga iyo cuqaashaadii way tageen. Kuwii Hargeysa soo saxiixay ayaa halkaana saxiixay. Waad ku qanci weyday labadii dhinacba. Waxaa samaystay Sheekh maashi la oran jiray ee sheeg maamul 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 iyo Cabdi Yuusuf. Waxaa ku xigay Axmed Karaash iyo indho maxaa indhasheel miyaa la oran jiray. Ayagiina subaxii dambe kitaabkay mareen iyo maamulkoodii iyo waxoodii waxay ku biireen Puntland. Waayahay, waxaa yimaaday Khaatumo 3 mise 4 baa timaaday. Cali Khaliif Galaydh baa wuxuu ka noqday madaxweyne. Ilaahay ha u naxariisto profesorka weynaa ee Harti, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, faatixadana u mira. Dastuur baad samaystay, maamul baad samaystay. Isagiina subaxii dambe wuxuu iska xadiriyey ama uu ku biiray Somaliland. Horta inaad cilladda jirta iyo dhibaatada jirta waxa weeye dad maalinba meel u yaacaya sidii geel goosana, maalinba meel gelaya.
Cumar, Mayg maaha Cumar, way dooda ku soo noqo, iska soo inaad iska soo inaad maya, inaad waa iska halkaa dhigato, waa ku jawaabanaa, dhig.
Horta Meeg intaa Maya.
Waa ku jawaabanaa.
Soo dhigo maya, kelmadaas fiir meeg baa.
Inaad iska soo dhig, maya, ii kaadi.
Caqabada jirta.
Doodan meesha ool inaad Cumarow keento, inaad ii kaadi, Cumarow dhigayso.
Maya,
inaad dhigayso, eeg horta, maya, Cumarow ii kaadi, inaad dhaqanka inaad maya, ii kaadi.
Dee, horta kelmaddaa dhigo. Adigu miyaadan igu
Eeg, maya, inaad.